Maxaa loo baahan keli? Ninkaan hor fadhina waa madaxweyne county Garissa. Waxaa loo baahan yahay baahidannada inaan sheeganno. Wuxuu noo qabte ma qarsoono, waa la og. Wixii aan tabanayna inaan sheeganno. War Cali ow, intaa waad noo qabate, intanna waan kaa tabanna, arrintannad waa un intaa. Wax kale oo lagu dari male. Kaa looda ii raac ii barqii ma taallo meejan. Annaga run haddii la sheego, gafanahan inuu gacantanad ka baxo ma rabno. Sisi hatutaki meel kale inuu habeen u galbado ma jeclo. Inta meesha fadhida wax iga weyn ma jiro hadda. Dabkanaa 80-kay ku dhammaaday. Dad kale inaan hoos fadhiisto tangu Samul Cabdi weli habeenkoo ma arkin. Inta yareedee doogana gaartaan turaanturadeeda Caliyaan ka soo kabsan la'an. Sisi hatutaki mara ingine kurudi nyuma. Gubbadan yar ee Ogaadeen iskugu umaaday, hatutaki ruux kale inuu ku taliyo. Na sisi tu fursadaan uleen. Waxaan kuu sheegi talada horta taanada ree Maxaad waa taa. Ma rabno annag meel kale gambarkan inuu habeen u galbado. Ninkii maqliyo ha maqlo, kaan maqlaynin owni shawriyaake. Tan labaadee hadda ani khaas ahaan aan kugu jecel, dhaar hore waa lagu dacweeyey, tumefanya mzuri, sida u fiicneedda waad samaysay, geesinimo waad ku bannaanta Qaliil Xaaji sidaad samaysay. Caliow, Cawdaaq aduu ku sugahayaa. Maxaad iska dhib, maxaad Cawdaaq u ka mid yahay? Cawdaaq aduu ku sugi, waanaad soo noqoni gambarkan, waad soo geli insha Allahu, waad soo geli, waad soo geli, waad soo geli insha Allahu, waad soo geli, waad soo geli, waad soo geli. Meel kale gambarka uma galbanaya kuna. Waana ku qaadaynaa, waan ku qaadaynaa, tunkaan weliba ku saaranayna, ogowtaa.
Bana Gafana muxuu ahaa Cawdaaq ninka u dambeeyey lagaa reebay, si ama hore meeshan ku sheegay. Geedkii Deeqoo ree Maxaad ilin baa kaga umaatay, wuu ilimeeyey. Wamaca daalika haddana go'aankii wuu qaatay, wuu ku dareeray. Si fiican buu campaignka oga qayb qaatay. Dowladda Ilaahay baa noo qadaray, waa wada shaqayn baa bilaabatay. Haddana ree Maxaad si fiican buu gafani oola shaqeeyey. Maadaama marka wada shaqayntaas ay naga dhexaysay, haddana wada shaqaynta annaga meeshii inbaan kasii wadaynaa. Annaga Cawdaaq ninkuu naga reebay adiguu ahaa, nin kaloo lagu bedelo Cawdaaq weli uu ku tashaday ma jiro. Annaga marka kii inbaan naqaanaa, kii isagaa Cawdaaq uu nooga reebay, geedkii Cawdaaq kii noolooga reebay, annaga kii inbaa noo eh. Ku kaloo hadda maanta annaga aan usii himitaagayno, usii hanqaltaagayno ma jiro. Marka taas annaga meeshaas unbaan ku rarana. Annaga ninkii Cawdaaq shalay uu nafaaskii aan u hawoonay jooga, maanta ninkan aan siina Cawdaaq ugu dhe, annaga kaa an baan gacanta wadaynaa weligaa annaga intuu Cawdaaq uu kaga tashado oo tal Cawdaaq meesha laga gaaro. Laakiin annaga hadda saacadan aan taagannahay, annaga gafanaha annaga kii un waay, ku kale ma jiro. Haddaan ku soo noqdo ree Maxaad, haddaan ku soo dhex noqdo ree Maxaad, xubnihii Cawdaaq la siiyey haba laga badnaadee wuu helay. Wixii loo ballan qaaday ree Maxaad wuu helay.
Bana Gafnana, adiga iyo duqeydaada sharafta leh, soo dhowow. Duqeyda hadalkooda waad maqlaysay, waa ku soo dhoweynaynaa. Warka lagu akhrinayo in la showro oo la shuureeyo oo go'aan la soo gaaro, fursad baad u siisay. Guri kale la soo fadhiisto laga soo tegey. Waxaan hadda duqeyda ay akhrinayeen, waxaan u malaynaya tolka waa ka midaysay. Horta taa ogow. Markii laisdhex dhigay oo la yidhi maanta Cali waan soo noqday, waxaan rabnaa in lagu celiyo yaan rabaa buu yidhi. Waa la shuuriyey, waa la fadhiistay. Intii lagaa maqnaa waxaan u malaynay fadhi baa lagu maqnaa. Ilaahay waa ku royahaye, waa la qaadaa dhigay, waa la lafagurayay si fiican. Waxaan u malaynay waxaa laisku raacay.
Waxaan ku qatimi ree Maxaadow, waxaa la yidhi doqon markay is hor joogto afkeeda xaab baa saaran, markay kala tagtana xan baa saaran. Waxaan rabnaa gafana markaad hadlaysiin oo macnaha gafana waan qaadna aan dhahayno, Inaad hadalkiina muujisaan baa la rabaa, moogi inaad hoos u wada hadashaan la wada aamuso ma aha. Haddaan hortaagana gafana bana gafana, waxaan kuu sheegi reer Maxaad wuu wada dhan yahay reer Maxaad, laakiin meeshan gaab iyo gabdoon wuu ku idil yahay, wax ka maqan malaha. Waxaan kuu sheegi waan ku qaadnay keetigan adaan kugu soo celinaynaa insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahdo garabkaadaan taagannahay, meel aan kaaga leexanayna male, waan ku xumbaaraynaa. Reer Maxaad laba af ma qabo. Waxaa la sheeg sheegaya bannaanka reer Maxaadan la hadli bannaanka, waxbaa la sheeg sheegaya, hebel baa taagan, hebel baa taagan baa la yidhahday. Ballan baan maanta qaadnay, ballanta maanta aan gafana hortii ku qaadayno waxaa la rabaa in hadhow hebel baa loo yeero meel buu tago, hebel baa loo yeero meel buu tago, wax buu ka hadlay. Sheekada ayadana ha nagala daayo. Waxaan idin weydin oo aan raba inaad si fiican u sheegtaan haddii qalbigiina wax ku jirin, gafana soomaana qaadin, gafana soomaana qaadin. Marka warkayga intaasaan kusoo koobi.
Qodobkaas qodobka baas yaa asagana ka soo horjeeda oo maaragtay lamid eh beesha reer Maxaad inay ayakana walaalkooda ay garab istaagaan. Cali Bunow Qorane muxuu hayaa mathalka haddaan inagu mithaalo, faynuuska ama tarmuushka qaruurad baa ku jirtaa, qaruurad. Qaruuraddaa marka haddii shan iyo lix ruux isla qabsato, dhulkiina ismiid uu yaho, qaruuradda maxay sameyn? Dhulkay ku dhici. Hadday dhulku dhacda sidii may ahaan. Markaa qaruurad buu hayaa, qaruuraddaa uu haya waa mas'uuliyadda Gaarisa uu hayo. Beesha uu ka imaaday tol badan baa fadhiya, muslimiin badan buu madax u yahay, gaal iyo islaam buu madax u yahay, laakiin beesha uu ka soo jeeday waa beeshan. Beeshii marka hadday la qabsato qaruuraddii, waxaan sheegaya waa mas'uuliyaddii, way qarxaysaa, way jajabaysaa. Marka barkanaga waa inay albaabka annaga aan ka taagannahay, nin walbaba albaab buu taagan yahay. Beesha reer Maxaad inay mas'uuliyaddii u haye uu asaga barkaas uu ka oynin oo uu ka nixin. Intaa maxaan ku qatimi oo aan raacini culummada ani ka mid ahay, culummada Garis Supreme Council of Kenya Muslim aan ka mid ahay, Majlis Laima fashaliga saddexda u weynaan ku jiraa Garissa County. Ano intii iba haddana yo religious aa ligu daray. Waa la fadhiistay culimmadii, maxaa la dhahay? Qaarkood maxay dhaheen? Kutoka 1963 iyo maanta ya maana ku fikiraynin ya inay culummo payrollka dowladda Kenya lacag laga siinayo. Arrintaas waa arrin cajiib maaha. Cali markaa muxuu xoojiyey? Diinta Allah ku ayido. Bisababi diinta dacwada aa qabata sababteeda horta yaaba lagu qabanaynin, qiiq baa Ilaahay kaa dhig, Ilahay idankiisa. Bal iska dhaafay, maxaan ogsoonnahay culummada had waa lacayaa. Ha dad dhaar YouTube waa ka arkayseen dadkii oo la geliya payroll aaban lacagtay qaadanayin xaaraan way soo maa garan. Chiefka lacag u qaataa, MP-ga lacag u qaataa, MCA-ga lacag u qaataa, watchmanka lacag u qaataa, xafiiskii jooga lacag u qaataa, wax fara badan soo maha. Culummada inta ninkaa uu qore yaa la caynayaa. Culummo ma waxaa loo jeeda markaa asaa loo jeedaa marka in la tumo biidni Illahi albaari, qiiq baa Ilaahay kaa dhigi, wax lagu qaban ma leh. Marka jazaakum Allahu khayran. Maxaan leenahay beesha reer Maxaad Ilaahay idankiis u duceeya walaalkiina. Hadda xaramka haddaad tagto, hasha kelimada ku qatami, xaramka haddaad tagto oo Madiine iyo Maka aad tagto, dadka tujiyaan ee xaramka waa meesha ugu fadli badan. Maxay u duceynayeen a'immada, mas'uuliyiinta, umurada? Ilaahay u dambi dhaaf, Ilaah xaqa waafaji. Taraawiixay malin kartid iyo salaad kasta. Annagana markaa waa inaan dadkan u duceyno mar walbaba. Ibriiq dhagaxyar lagu dhex tuuray goofo waan dhahnaa, mogtahay in lagu tuuro oon sidii eriga kii lagu gedinayo iyo xoolaha lagu fiijinayo, mas'uuliyiinta in un iska dhucniyo. Arrintaasna markaa ma fiicno.